Naagahaana warniyo naagaha dhan, war gabdhaha Soomaaliyeed sharafta lama wada xumaa ee inta xunay, inta xunay naclad baa idinku taale. Haddaa huri weysaan oo harso weysaan oo hoyo weysaan, walaalkaana sharaf xumaa usoo jiidin, hooyada ku dhashana sharaf xumaa usoo jiidin, kii ku guursanaa ama kii ku dhalana sharaf xumaa usoo jiidine. Inta baxdid balaaya ku goosataye, barqacad soo kala tuura. Waxaa rabtid iimaanka Alle kaa qaad oo irsaaqada Alle kaa qaad. Waa laga garbaxaya. Ma maalin kasta ku jiri karnaa? No way, ma ku jiri karnaa maalin kasto. Runta idin sheega, ama igu naca ama igu daaya, idinka idin taala. Duubta haddaa rabtiin video, just duubta ee meesha rabtiin soo dhigta. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Ma ii sheegi kartaa cuncunka idin haayo? Naaheedhe hoogto, haddii ay is celi weyso xataa kan kuu dhow dariskaaga xataa maarkay shiiqa geyso. Iimaanka Alle kaa qaadiye. Maxaa video u dire? Lagu xunoo wasaq badan iyo jir xunoo dildilaacsan iyo calool laalaaban oo midna inta taalo, midna inta taalo, midna inta taalo, midna inta taalo aa u diraysid. Hoogto, iskuma jeedin arta video markaad diraysid, isma fiirisid. Faaisahayay videoga. War video waa sheegteene, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku yidhi kaamirada soo wada qaata. Naclad baa idinku taale. Maalin kasta waa lagaa garbaxayaa, waa lagu gudayaa, ma ku jiri karno. Na hoogto, iimaanka Alla kaa qaadiya. Haddaa xaaraan u bareertay oo xaaraan u bareerto, labada lugood ka adkaa weysay, dembiga aageli rabta soo gal, balaaya ku qaadee. Laakiin video ha dirin oo video ha tuurin oo beriyaa meelaha lagu wadwadin. Runta idin sheega, dhoocilaha xuxunka, dhoocilaha xuxunkaa la hadlaya. Aniga lama hadlayo gabdhaha sharafta leh, qiimaha leh oo wanaagsan oo Ilaahay diintii akhlaaqda siiyey. Ee waxaan la hadlayaa naagaha cuncunowga ku dhacay. Nin, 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 naarta kaniika Ilaaha kaaga baryey. Warniyo talada Farxii Kabira maa qaadatiin? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinku dhacay? Talada Farxii Kabira idin siisay maa qaadatiin? Ilaa daymaysiine anaa idin oge. Saasa sagaashan xabiibi xayaati qalbi hu iha dambiyaaba ku jirtaayo. Waaba ujeedaa inaad u bareertay inaad faqs samaysid, laakiin baktiya bakti ma cunay, fuudkiisaa cabaa. Nagada balaaya ku sii jiidata, Ilaaha kaaga barye. Niya waxaa la yidhi horta karnaagad ka bisma dheero. Gabar wayla dhalatay anigaa ah, magafo waa Ilaahay, ma qaldamo waa Ilaahay. Shaqsiga ama adduunka maanta qofka aanan qaldamin waa Allah subxaana wa tacaala. Haddaa Alla ka xishoo weyse oo Alla ka baqi weyse oo maanta adigii Allihii ku abuurtay adiga waxa idiin dhexeeya aa ilowday, wallaahi bilaahi tallaahi walaalo, waxaa kaaga khayr badan intii maanta walaalkaa carab ku seexa lahaa, aabbaha ciil la jiifo lahaa, hooyada gogasha ku ooy lahayd. Waxaa kaaga khayr badan oo kaaga khayr badan waxa aad samayn lahayd inaad mugdi ku samaysato. Intaa nin xunoo garac garac dhala ah oo meeloo ka imaaday iyo meeloo ka soo jeedo iyo meeloo fir ku leeyahay aan la garanaynin intaad isku ceebee lahayd oo noloshaada iyo sharaftaada iyo sumcadaada baabi'isayee aad sii dili lahayd, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaa kaaga dhaanto jareerta Kenyaanka iyo jareerta Ugandheeska meelaha dhoodhooban aa kaaga dhaanto. Balaaya idin guratay. Wallaahi bilaa maante dareenkayga iyo hadalkayga wallaahi inuusa intaasaa i buuxdaa, intaasaa i buuxdaa. Iimaanka Alle idinka qaad. Maalin kastaba waxaan ku jiraynaa waa lagaa garbaxayaa, lagaa garbixi maa. Meesha isbitaal lagu dhiga, dhulka Allah kula gooye. Wallaahi bilaa talaa, ilma adeeryaalo maysan Ilaaha idinku dhaari. Dad waaweyn baa Ilaaha idinka dhigay. Maanta waxaana lagu tiriyaa dadka adduunka diintooda taa 100% aana lagu tiriyaa haddaan dalka Soomaaliyana. Laakiinse sida aan ku dhaqmayno, wa uqsimu billaah, Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, maanta ninka gaalka ah een diinta haysan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aqoonsaneen aa qiimo badan. Sababta waxa weeyaan, kaasi maantay kuguma dhibaateynayo wuxuu kuu geystay. Maantay ma laga yaabo intuu kusoo wuxuu yaqaanaa qiimaha gabarta ay leedahay oo gabadha aadanaha ah oo mu'minka sharafta leedahay oo yaqaanaa. Laakiin Barbaariyey, nalagu soo koriyey, kusoo dhaqanay, ku guursanay, nalagu dhalay. Haddaad ka waran maanta wuxuu ninka gaalka ka xishoonayo oo asagii ceeb la taha, adiga kabarana kula taafaan. Bal iiga jaahil bixitaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, wa Ilaahay ii abuurtaa ku dhaartee, Ilaahay ii abuurtaa ku dhaartee. Wiilasha Soomaaliyeed qaar markay aragtid waxaa ku qabanayso kani ibni aadan maba ahanba, xalaal laguma dhalin kaas. Ilaah kaas haddii maanta xalaal lagu dhalay, mid waxaa la yidhi gabar maanta walaashiis ah ee asaga inta aamintay waa khaldantay, qaladkeeda ayada Ilaaheeda u yaala, mid anaga aan ka jawaabi karna ma ahan. Gabar adiga maanta walaasha ah, war waa ku dhashay, waa ku dhalnay, Ilaahay iimaankaa qaad, 9 bilood baa calool kugu soo sidnay, naasaa ku siinay, waa ku soo habnay, waa ku soo korinay, waa ku soo barbaarinay, diintaa kugu soo darbiyanay, 20 jiraa kaa dhignay. Maxaa nagu caynaysaa? Ilaa futadaa ka soo baxday oo lagaa soo jiidayaan nahaye, ilaa warshada kusoo saartaan nahaye, maxaa nagu caynaysaa oo ceebaheena iyo waxaan ku yidhi iyo meelahan ka xunnahay noo soo faafinaysaa? Alla ina rago, ilaa maxishooti, alla ilaa maxishooti, alla ilaa maxishooti, alla ilaa maxishooti. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Horta Ilaahayga weynaa ii abuurtay ba horta mahadda iskale. Ilaahaygii abuurtay ayaa horta mahadda iska leho. Ilaahay laba wiilo igu irsaaqay, Allaha igu asturo, Allaha igu asturo. Maanta wiilkayga Salmaan ama wiilkayga Sadiiq hooyadiis oo video laga wareejinaayo markuu maanta social mediaha ku arko, Ilaahayna kuma keene ee ilma adeerayaal, wiilasheeda maxay dareemayaan? Shan wiilaa ila dhalatay, 500oo ila dhalatay, maanta walaashooda la wareejinayo markii la arko muxuu sameynayaa wiilkaas? Farxadda u taalo iyo inuu asaagiisa la qoslo iyo inuu maanta meel aado waa aga dhamaad. Soo ma ogdiin? Maxaa idinku dhaca gabdhayo? War walaalayaal, idinka taa xishoodka ka tagteen, tan faamiligiina idinka dambeysa ilaaliya. Aase aheena daymaysiine, balaayad qabtiine, intaas ka reeba, intaas ka reeba, ha isla dirinina nacladiya wasaqda badan. Habana xataa haddii fiyo dira waa la ishagaajiya. Iimaanka Alla idiga adigoo saasa xaabadii amoodi beerta caaska ka bax. Alla baaye, alla baaye, waa go'ay, alla waa go'ay. Ilaahu nacayb astur, Ilaahu nacayb astur. Ayba ma asturna, Allah nacayb asturo. Ilaahow nacayb astur, oo Ilaahow nacayb astur, oo Ilaahow nacayb astur, Ilaahow nacayb astur, Ilaahayow nacayb astur, Ilaahow nacayb astur. Maanta markii la yidhaha Salmaan Maxamedow ama Sadiiq Maxamedow, hooyada ayaa saan laga yeelaa, ama maanta Cabdiqaniga ila dhashay ama Cabdiqadarka ila dhashay, yaa ama saadaankeena yidhaha walaashaa videogeeda, bal walaalkayga muxuu dareemi lahaa? Ilaahayow hanagu keenin, Ilaahow hanagu keenin, Ilaahow adaan kaa magan galnay, hanagu keenin Rabbi raxmaano. Waxaa la yidhi ceebi looma dhinto, ceebi heedhe looma dhinto, laakiin magac ma haro. Tii magaca ma haro abad, wuu ku daba soconaa. Waxaan waa dukumenti, soo mogid? Waxaan waa aalad laga yaabo horta aaladan iyo adduunka ka tagta ee, laakiinse Ilaahay hana ceeb asturo, Ilaahay hana ceeb asturo, Ilaahay hana ceeb asturo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow Rabbi raxmaano gabdhaheena Soomaaliyeed astur. Ilaahayow Rabbi raxmaano hooyooyinkeena iyo gabdhaheena iyo waxaan ku iri gabar walbo Soomaaliyeed Allaha ceeb asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ceeb asturo. Wax kaloon maanta iraahdo ya wallaahi ma garanayo, laakiin Allahna ceeb asturo. Gabdhow, gabdhow, inta xunxunow, inta wan wanaagsan xushmad baan u hayaa, laakiin inta xunxunow kolay daymaysiina faraha idin cunaye. Haddaad video diraysin xataa wejiga ka reeba.
Caloolaha issaarsaarana u moodid guryihii jajabnaay ee ku yaala Xamar Jajab. Yaa meelaha u moodid inuu hoobiyaha ku dhacay le ayagoo nadiifa dira. Ilaahay idin guratee, iimaanka Alle idinka qaad. Xishooma xataa miraad isku fiirima aryaada horta isma fiirisiin miyaa gabdhow? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal macaana, ma wax xun baa sheegay? Haniyey, run baa sheegay walaalay macaantay. Maalin walba maxaan ku jeereynaa? Waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa. Haddii waxaasoo kaleeto la iga garbaxayo ama la iga gudaayo, waa inaa maskaxdaada ka shaqaysaa. Qof weyn baa Ilaahay kaa dhigay, qof weyn baa Ilaahay kaa dhigay. Caqligaaga inaad la saaxiibtid, maskaxdaada ogaatid, waxaad sameynaysa kuu miisaaman yihiin ayay ku wanaagsantaa nolosha. War maanta aniga qofka adduunka aan ugu jeclahay ee labadeedaas indhood aan ka jeclahay iska dhaafee, war kan aniga xiladiisa aan ahay aan ka yeelan xataa sawir iisoo dir. Hadda waa ninkayga aniga xiladiisa aan ahay. Kama yeelayo. Sababta ma garanaysaa? Waa sababta maanta taagan social media. Taasaa kalsoonidii iyo inaad qof aamintid ugu soo idlaatay. Naa uf, ha ku diganin gabadha. Naaheed ani gabadha ku digamaayo. Allaha asturo, Allaha asturo. Gabar aniga hal gabar meeshaan kama sheegay, laakiin gabdhaha Soomaaliya la hadlaya. Run baa idin sheegayaa. Runta waa idin dhibtaa, soo maaha? Runta waa idin dhibtaa, ya runta waa idin dhibaysaa, waa idin dhibaya runta. Horta waxaa ficnaa lahayd gabadhaas horta ninka videogaas ee u dirta ama ninka video soo dhigay, alla maanta kaas inaa ogaada ficnaa laheeda. Meesha ku noolyahay haddee maanta wadamo Yurub xataa ahaa lahayd, wallaahi bilaahi talaa cashir baa u dhigi lahaa lama ilaabaan ah. Aabihiis la gubka xaaraanka xaaraan ku dhale. New kaas garacsanaa, new xalaal laguma dhalin miya? Naarta Allah kugu fogeeye. Balaaya ku qaaday oo kusii kala goysay oo kusoo kala dhigtay. Adi camal aniga hilib camal aa cuni lahaaba, qaniiska taa cune. Ha ku digin walaashaa, bilaahi calaykum. Ani qofkuma diganaye, laakiin run baa sheegaya. Gabadhaas way ku dhacday qisadaas, way dhamaatay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed uga digayaa inaysan mar kaleete ku dhicin. Gabdhaha Soomaaliyeed baan digniinka siinayaa mar kale inaysan ku dhicin arrinkaas, ay ka waantoobaan, ay ka fiirsadaan, ay ka fog jignaadaan. Haa, ii sheeg ninka magaciisa maxaa? Shahba muxuu yiri? Haa, lif baa saaran, nag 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 nag. Haa, meel baa cuncunaysa, nag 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 nag. Bal maxaa video loo dirayaa? Furq Allah u keenay gabdhow kadib. War kuwa hadda yaryar oo hadda soo kacayo, war gabdhaha yaryar oo hadda soo kacayo, nimanka waxaa sameynayaan wallaahi inaysan Afrika joogin, wallaahi inaysan Afrika joogin, oo bilaahi inaysan Afrika joogin. Nimanka video kasta gabar looga diro waa nin qurbo ku nool, ama America ha joogo ama Yurubtan kale ha joogo. Walaal ma diganayo ee run baa sheegayaa, run baa sheegayaa. Ama igu nac ama igu jeclaaw, laakiin ka digdogna adigaan xataa hadda kuwiin heblaayo kugu qoran tahay. Is ilaali, is ilaali, adaan kuula hadlayaa, is ilaali naftirkaaga, is ilaali. Iyo safara kusoo gelin, yuu safaraheedhe kusoo gelin. Haddaba dignin waa qabtaa.
Yes, Deeqo. Adiga war anigaan mujedaa, aniga Faa'ise Cabdirashiid ah, inta itaqaana waa itaqaanaa, intaanay aqoonina barashaa ugu dhiman. Ma fahmaysaa? Horta ma aaminaa, ma kula tahay nin teleefon igala hadlo? Number one. Number two, ma kula tahay xataa aniga inaan dad inta call video? War dadka i yaqaana way i yaqaanaan. Aniga magacayga dhanaaba No Face la dhahaabo, weji kaamiliya aqaanaa. Ninka aniga hadduu i rabo oo nolol iyo mustaqbal iga leeyahay, hadalkiisaan ka kartaa. Nin hadduu ii bilaabo "Baby, macaanto, bushimahaaga quruxda badan baasaana", block baaba saaraaba, naclad baa ku taale. Yaa fara laga qabanaa habartiisa wase habarteeda ka tahay inaa hooyo caayna marin. Idinkaa iga soo fakiseen. Ilaahow tooba, hooyo waa ay dhashay. Marba hadduu ii bilaabo "Qurxeey, wallaahi meeshaasaa ka qurxoon tahay", sheekada halkaas markay marayso baa jini igu soo degaa, diriririgdam. Ha, markaas aaba jini igu soo degaaba, aabahaa la gub. Maxaa ku xigo? "Xabiibi, naasahaaga iisoo dir, futaada iisoo dir." Abarteeda ka tahay. Ninba hadduuba yiraadaba meeshaasaa ka helay, baaba iiga dhamaatay. Tuf iyo tubaaku iiga naclad baa shaydaanku yahay. Wallaahi bilaahi talaa, tuf iyo tubaaku iiga yahay, because ninkaas nolol kuumaba haayaba. Ninkaas aayatiinkaama lahan, ninkaas ma ku rabo. Ninku yiri intaa ka hela, intaa ka hela, intaa ka shidanta, inta meelaha adiga jirkaaga qayb ka mid ah hadduu tilmaamo, fagaarta ka jiid gabaray, fagaarta. Wallaahi inuusa faa'iido kuu soo wadinkaas, faa'iido kuuma soo wado. Anaa hadda rad kuu sheegayo, ka carar, ka carar, ka carar. Run baa la isku sheegaya mase been baa la isku sheegaya? Baayo gabaray, Ilaah baan kugu dhaariyay, markuu kusoo waco oo ku yiraahdo "Macaan badane, intaa ka qurux badan tahay," kula soo galo, habartiis la gubiyo, haad kuma haya, ka fagaaray. Cararka a ka carartid, blockna ugu dar, meel kasta ka block aabihii lagubka. Laakiin mid markuu kaala hadlaayo xaaladaad ku nooshahay, inaad salaada tukatay, inaad soo si wanaagsan ku waabariisatay, inuu markaad shaqada aadayso ku leeyahay adoo kuu sii duceynayo, markaad soo noqonaysidna hadal wanaagsan oo naxariis badan ku dhahaayo, kaas waa kan adiga nolosha maaragtay ku xifdi lahaa. Laakiin nin sakraan ah oo saaqid ah oo wasaq ah oo keliya gabdhaha inuu ceebeeyo rabo, bishimaagan gaale naaskaaga kuu soo galo, aayad kuma hayo kaas, aayad kuma hayo kaas. Jaantaada yaa la arag, dib yaa loo arag, saqajaan weeye, ka carar. Wallaahi bilaahi talaa, waa ilma xaaraan weeye kaas. Na Ilaahay ka cabso. Qalad waa ka dhici karaa videogani, screen recording baa. Screen recording goormo imaada mataqaanaa? Marka shaan gal musqusha gal kuu bilaabo baaba screen recording ka imaadaaba ma ogid. War xataa haddaad dembi galaysid oo Ilaahay ka cabsi weyso oo adiga iyo rabbigaaga waxa idiin dhexyaal ilowday, Soomaali waxay ku mamaadaa: xalaale barqacdaa la quulutaa, xaaraantaada barqaad quulo, jajabso lagumana jeede. Iimaanka Alle kaa qadi haddaaba u bareertay oo inaad sineysata ku talagashay, laakiin aad dhehaysid aa umuday isha in halkaa la geeyay. Iska daa, iska daa baayo. Maalin kasta maqaladaa dhaco, maalin kasto 24 hour khalad maa dhacayo oo dadka ma indhahay laayihiin macnaha. Halkaa kaala adiga naga bisbaas naga mari, bisbaas, bisbaas kaala naga mari, heedhe heedhe, kaala halkaa naga duug, dam naga sii. Wallaahi waxaa arkaysaa Hadda anigaan Faa'isaa minila hadlaa, rabbigii abuurtaan ku dhaartee, Messengerkayga waxaa ku jiro 10 gabdhood iyo inka badan oo TikTok isticmaalo, oo kulligoodna famous yihiin badankooda, ayagoo suruqa sida hooyadooda ku dhashay. Mataqaanaa Faa-isooy, heblaayo waano fiidogana ka haayaa, haddee waxaa rabo ii samey weyso, wallaahi bilaahi talaahi waa soo qarxinaa, asaan jarayaa, labaaye labubu, waa gabar Soomaali, waa walaasha tugtugmo, waxa gabaraa kula dhalatay, Ilaahay ka cabsasaan, hayeel kan hayeel bararaq dhaq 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 toxi. War ilma adeeryaalo, waxay ku leeyihiin adiga fiiri, adiga waxaas adiga shaqadaada ma ahan. Faa-isooy, saaxiibadeena caadigaa tahano, waa kula tashanaano. Oo maxaa igula tashanaysaa gabar walaashii ah video inta ka keentay aa ileedahay videogana heblaayo ka haaya, waa soo qarxina? Ma kaa yeela? Ma taasaan kaa dhegeystaa? Ma taasaa dhegahay qabtaa? Ma taasaan arkaa? Habarteeda ka tahay, ha i hoojinaan dhahay. Gabadhan gabar walaashaa maskiin ah waay, belaaya ha ku kala goysee. War waxaan ku iri, sharafteeda haddaa ilaali weyse, tan kula dhalatay sharafteeda kale kasoo qabaan dhahay. Qaarna inta iga yeelaan bay videoga dileedaan, qaarna intay ku adkaystaan ay leeyihiin waxay rabta hadday noo sameey weyso. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inaan hin idiin soo siino. Mid ka mid ah the videos aan u diray, anaa u diray Faisaa, aan ku iri hoogto iimaanka Alle kaa qaadiye, video markii lagaa qaadayo intee jirtay maskaxda, intee jirtay gabadhii? Hadda waa ka hayada TikTok, waa hore ugu dambeysa guurtay, TikTok dhan way ka baxday. Ninkii saas yeelane, ninka oo videos kasoo duubanay, waa is daris yihiin, daris daris, laba xaafadood oo Muqdisho dhexdeeda ku taalay kala dugan yihiin. Bal Ilaaha idinku dhaariye, Ilaaha idinku dhaariyey, ma waxaasaa la fiirsan karaa? Ma waxaasaa la dhegeysan karaa? Gabdhaha horta waxaa ka daran nacalad wada gar orgiyaa leh, wasaq badan, asagoo xunoo wasaq badan, aada u moodid inuu kasoo baxay iskuulkii Abaarso oo warniyo war naga taga, nacallaa shaydaankiina ku yaala. War galabta, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Afkayga maanta wax kasoo fogfogayaan, yaa iga qabto? Yaa waaye taas oo adiga ma waxaa rabtaa inaan ku iraahdo waa heblaaji, naga bax bax, nacaladii afka wasaqda badan? Ma waxaa rabtaa inaa ogaatid heblaayo waa inaan ku iraahdo? Ahaa uhaa, maxaa i tiri Shucaybo? Maxaa i tiri bo? Maxaa i tiri? Way jiraan horta, been ma aha, gabdho badan oo daroogo loogu jiro waa dhici kartaa, laakiin dhoocil xun oo uraayo oo meelo u socdo iyo meelo ka socdo wax baranin, uraayo, kabaa iska bedelin, sigsaanta ku urtay, surwaalka fada ka jexjeexan yahay, tumuhus injira gashay, 15 kalarsu u marinaa, jareer iyo jilaac iyo wuxuu tahay tinti la kala garanaynin, asaga dhalakihii wasaq yihiin, oo waxaan ku iri diifta ku taalo, darxumada ka muuqato aa arkaysid. Wuxuu ku leeyahay walaahi bilaa talaatan waa soo qarxinaya, ayadaaba isku kaa ceebaysa. Niyow taas maarat waa jiraneed, depression ahaaye, Doctor Xabeeb u baahneed taas, wallaahi bilaa taas Doctor Xabeeb u baahneed. Iskuulka Abaarso oo ma ahan baayo ku yaalay Somaliland, iskuul kaloo Abaarso la dhahaa jirto oo looga soo baxa waxyaabaha wasaqda. Halow gabar, idinka idinma haysto, dar Ilaahay ku dega, shaydaanka iska naara. Kii Abaarso oo Somaliland ku yaala ma ahan, iskuul kaloo Abaarso la dhahayo waxaa jiro oo meel ku yaalo oo saqajaamiinta dhan kasoo baxaan ahey.
Yes, of course. Wallaahi bilaa oo tallaahi, haddaad aragtaan nin mar hadduu ku dhaho bushmahaagaa qurux badan, sijeedkaagaa iqanciyey, soo jeedkaagaa iqanciyey, waa uqsimu wabilaahi, kaas sharaf kaama rabo, kaasi sharaf kaama rabo, kaas sumcad kaama rabo, kaas nolol kaama rabo. Ka fogaaw kaasi oo kale, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ilma adeerayaa. Kaasoo kale ha laga fogaado, ha laga fogaado kaasoo kale. Hanadoo maa dhibkayga daysid, xaguu ku yaalaa uu yiri. Wallaahi bilaad, alla ilaahuna cafi, rabbi raxmaanow. Marka alay horta jactika idiin furayaaye, fikradihiina aruurinayaaye. Maxaa ii soo qata Faa'isa? Luuqa ayaan ku rabaa. Maya, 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 luuq ma soo socda. Ha igelin luuq, luuq ha igelin booba, luuq ha igelin, ha igelin luuq. Allaha alla ma yahay luuqa iyo haddaa bilaabato waa hool kale. Allaha alla ma yahay baxar, baxar. Ummadda waa midka hadda gabdhaha ku halaagtayna. Abaa luuq soo qac mayey aboowe. Allaha alle nabigaaka Maxamed. No way aboowe. Free Coldoon, free Coldoon.